Waxaan isku dayayaa bal inaan sawir yar ka bixiyo Somalilandta maanta iyo mushkilaadka faraha badan leh ee la daala dhacayso iyo Somaliland soo socota waxay ku kala duwanaanayaan marka la eego ganacsiga xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga ee dhex mari doona Ethiopia iyo Somaliland. Haddaad iminka eegto warbixinada laga qoro dhaqaalaheenna, dhaqaalaheena wuxuu ka yimaadaa saddex meelood. 38% wuxuu ka yimaadaa dadkaa wanaagsan ee innaga ah ee qurbaha jooga, waxyaabaha ay noo soo tuuraan ayuu dhaqaalaheena ku tiirsan yahay. 38% ayaa lagu qiyaasaa inuu remittance yahay ama uu xawaaladaha ka yimaado. In ka badan 41%-na waa waxa aynu dibadaha ka soo dhoofino oo ay dowladduna cashuuraad saarto. 20%-na wuxuu ka yimaadaa xoolaheena. Waa dhaqaalo markaad eegto runtii waddamada kale markaad u eegto dee aada u liita. Waxaa jirtay daraasad, inkastay fogeyd, ay soo saareen World Bank 2012-kii oo ka hadlaysay dhaqaalaha Somaliland. Waxaanay sheegtay inay Somaliland tahay saddexda waddan ee dunida ugu fakhrisan. Marka waxay ku tusaysaa in dhaqaale ahaan aynu aad iyo aad u hooseyno. Halkaas su-aal baa ka soo baxaysa ay tahay inay ka jawaabto cid kasta oo Somaliland madax u ah. Su-aashaas oo ah: sidee baa dalkan iyo dadkiisan iyo khayraadkiisan loo korinaya? Arrintan is-afgaradkan heshiiska Ethiopia iyo Somaliland wax weyn buu markaa ka bedelaya. Kow, markaad iminka eegto revenue-ga dowladda soo gala, 75% wuxuu ka yimaadaa customska ama Berbera iyo Saylac iyo Kalabaydh, waxyaabaha la soo dejinayo cashuuraadka ay saarto ayay dowladdu ayay ka qaadaa 75%. 20% wax ka yar baa inland revenues iyo xal ayaa waxa laga ururiyaa. Dhaqaalahaasi anigu waxaan u arkaa marka lagu sameynayo marka macnihii la mustaqbalka la eegayo inuu isbeddel weyne ku dhacayo. Kaba soo qaad haddii heshiiskaasi uu fulo, Ethiopia iyo Somalilandna heshiiska ay meel mariyaan, marka laga yimaado arrinta aqoonsiga iyo waxaa dhaqaalaheena maxaa iska beddelaya? Waxay ila muuqataa arrinta ugu weyn ee ugu horeysa inay tahay oo ugu horeysa oo dhaqaalaheena aada u bedelaysa isticmaalka dekedda Berbera. Dekedda Berbera iminka dee waa deked weyn. Sanadkan waxay gashay rankingka markaad eegeyso World Bank Performance Indexka markaad eegeyso 104 bay gashay. Mombasa iyo Dar es Salaam iyo Jabuutida qaylyaysa iyo wixii baa akhray u dirtay. Marka waxay ku tusaysaa isbeddelkaa weyn ee dekedeyni ku dhacay. Waxaan xasuustaa, kaftan ha iga ahaatee, berigii dekedda investmentiga la gelinayay ee dowladdii Axmed Siilaanyo, Allaha barakeeye, ee Baashan uu garwadeega ka ahaa, dadkii aadka u qeeli jiraan ka mid ahaa oo waxaan odhan jiray: "Ar meeshii xaafadayda baa laga qaadaya." Iminka Baasho waxaan ku idhaa: "Ar Baashow, tanna dadku intayna la fahmayaan waynu iska sugaynaa, sideedun bay u qeelayaan qaar ka mid iyo." Marka horumarkaa ay keentay dowladdii Siilaanyo, Baasha garwadeenka ka ahaa, iyo investmentigaa dekadii la geliyey ayaa base u ah horumarkaynu ka sheekeyna xagga dhaqaalaha, ama Ethiopia ha noqoto ama waddamada kale ee nagu soo socdaba ha noqoto. Kow, waxaa la saadaalinaya markaa in 35% dhaqaalaheenu uu ka soo bixi doono isticmaalka dekedda Berbera. Haddaad daraasaddii ugu dambeysay World Banku ay samaysay, waxay sheegtay in Ethiopia, Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaah, inuu Ethiopia sanadkii ka helo 1.4 billion oo lacag aad u badan. Innagana budgetkeenu waa misa? Waa 400 milyan. 1.4 billion ayaa dowladda Jabuuti Ethiopia ka heshaa. Haddii 40% ama 35% ka mida ama 50% ka mida la geeyo Berbera oo Ethiopia ay kala soo degta halkaa, dhaqaalihiina wax badan ayaa iska bedelaya. Marka qayladaa saaxiibadeen ka dhacaysaana mararka qaarkood waa qaylo dee la garan la fahmi karayo, laakiinse waxaanu leenahay war suuqa waa lagu tartamaya. In badan baa Somaliland la isolate gareeyey, dhaqaale ahaan lala dagaalamay, diblomaasi ahaan lala dagaalamay, dunida laga xidhay. Qofka biniaadankana haddii meel kasta laga soo xidho, aakhirka meelunbuu ka boodaya. Somaliland waa la arkayey iminka iyo mar kastaba inaan halkay joogto markaa lagu hayn karin. Marka arrintani waa arrin taabanaysa masiirka dadkeena. 35%-kaas haddaad lacag u beddesho markaa waa lacag lagu qiyaasaya half a billion US dollar ayaa marketkeena ayaa soo gelaya hadduu Allaha awoodda la yidhaah. Half a billionkaasi wuxuu ka imanayaa dekedda, wuxuu ka imanayaa xagga logisticska oo Baasha ka hadlay oo free zoneka ah.
Wuxuu ka imanayaa xagga maaragtay transport industry-ga, oo iminka maalintii 1500 oo gaadhi oo trucks ah ayaa ka baxa Jabuuti oo Etoobiya gala. 1500 oo isticmaalaya shidaal oo shaqaale isticmaalaya oo maaragtay dhaqaalaha waad qiyaasi karaysa. Marka waxaa jiray 2016-kii heshiis Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen oo ahaa isticmaalka dekedda Berbera, la odhan jiray Berbera Port Utilization Agreement la odhan jiray, oo lagu sheegay 50% transport industry inay Somaliland qaadanayso. Halkaana dhaqaale weyn ayaynu runtii ka firaynaa. Arrinta aan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan su-aasha hore, in dhaqaalaheena aynu bedelno oo aynu ka bedelno xoolo nool iyo wax la soo dejiyo iyo nin iyo maaragtay lacag laga soo diro dibadda. In haddii la doonin laga bedelo, waa in xagga productionka iyo wax soo saarka la xoojiyaa. Wax soo saarkana la xoojin kari maayo ilaa la helo tamar jaban ama energy la helo. Etoobiya waxay dhistay dhaamkii ugu weynaa ee Afrika. Dhaamkaa ugu weyn iminka sanadkii waxay ka samaysaa $2 bilyan baa ka soo gala oo soo Suudaan iyo Kenya iyo meelaha geysa. Haddii aynu access u helno inaynu energyga Etoobiya dhaamka ka imanaya inta aynu u baahanay ka qaadan karno, waxay noo suurtogelaysaa in light industrieski, macnihii warshadihii yaraa, aynu samaysano markaa, oo ay kow ka tahay warshadda sibirka iyo warshado kaleba. Taasi markaa dhaqaalaheennii waxay wax soo saarkii, xaggii wax soo saarka ayaynu runtii u bedelaynaa. Anugu waxaan arkaa mustaqbal aad u wanaagsan haddaynu inteenii badneed, intii naga horreysana hadday dagaal iyo mushkilaad ku soo qaateen iyo xorayntii dalka, dadkii anaga ila loodka ahaa iyo in badanna ay dibudhiskii dalkan runtii la bilaabeen oo ay mushkilaad badan la soo kulmeen. Mustaqbalku wuu ka duwan yahay tamaanta aynu joogno. Haddaad doonayso mustaqbalkaaga inaad ogaatana, shaashadda mustaqbalkaaga wanaaggeedu naxitaanka iyo caloolxumida iyo xiqdiga cadowgaagunbaa laga eega. War nimankaa waxa qaylo ka dhacaya eeg, halkaasun baynu ka eegaynaa insha Allah.